Baa jira wiilkaas dadka lama hadlo wiil moobeylkayga buu leeyahay ii dhiib, Sheekh Xuseen wacdigiisa ii daar, Sheekh Xuseen buu dhegeystaa wiil, wax kale ma jiro. Marka waxaan rabaa buu yidhi inuu sheekhu wiilkaasi gaara igu duceeyo iyo ninka kale xanuunsana ducada dalbanay. Dhammaan dadku si caam iyo khaas waa la ducaynayaa. Hal markuu sheekhu inoo ducaynaya insha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allahu tacaala amiin ahay. Duca guud kulli caam iyo khaas, caam iyo khaas.
Qaadku duco keliya ku tegi maayo, nidaam dhan buu u baahan yahay in la bedelo, nidaam dhan. Eraboorada wadda uuna haystaaye Allah inaga saaro. Waana runtii waa masiibo inagu dhacday, waa runtii waa masiibo inagu dhacday. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, diinta Allah inoo macaaneeyo, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meela joogana muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Dadka walaalaheena ee xanuunsan, yarkaa iyo inankaa la sheegayo iyo cid alli ciddii naga xanuunsan, xaadir iyo ghaayib, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Cid alli ciddii naga xanuunsan, xaadiriin iyo ghaa'ibiinba, iyo cidda soo codsatay ciddaan soo codsanba, Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa caafimaad sariic oo deg dega Ilaahay inuu siiyo. Ciddii kurbaysanna kurbada Allaha ka faydo. Nin kaloo nin waloo kurbaysan Ilaahay baa og nin walba kurbada saarane, Ilaahu kurbada si deg deg Ilaahu nooga dulqaad, caam iyo khaasba Ilaahu nooga fayd. Muraadadeenna aan leenahay oo macsiyo lahayn Ilaahu gacanta midig Ilaahu naga siiyo. Ilaahu dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo hadee, Ilaahu noo hadee, Ilaahu noo hanuuni.